Halkani waa Afgooye Media Show.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan dhallinyarta oo kulanka maanta isugu timid, maanta oo taariikhda tahay bisha shanaad May 2020 oo maalin Isniin ah, kulankan maanta wuxuu khuseeyaa ama aan lagaga hadli rabaa COVID-19 ama coronavirus waxaa loo yaqaan, oo baryahan caqabad badan ama mushkilad badan ku haya bulshada Soomaaliyeed ee tan adduunka guud ahaanba. Annaga ka degmada ahaan Afgooye, maadaama aan weli dadkeena markaa la fiiriyay aysan wacyigooda ama garaadkooda uusan COVID-19 wax badan aysan ka ogeen oo wax badan aysan ka buraarugsaneen, waxaan qorshaynay ama aan ku fikirnay inaan iskugu keenno bahda caafimaadka ee degmada Afgooye, dhallinyarta bahdaasoo maanta qorshahoodu yahay inay ka niqaashaan ama ay ka doodaan sida laga sameyn lahay ama sida looga hortagi lahay cudurkan COVID-19-ka loo yaqaano aana daawadan lahayn, inaan dadkeena bulshadeena aan ka wacyigelino cudurka dhibaatadiisa, aan u sheegno, aan u wacyigelino, sida dhakhaatiirta ay sheegeenna ay sida u qaadan lahaayeen aan ujeedkeeduna yahay. Insha Allah maanta dooddeena intaasay noqoneen. Dhakhaatiiraa joogto, niman health workers badanaa joogaan oo dhallinyaro ah, kuwa qaran way naga badan yihiin, waa macnaa way maqan yihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa discussionkeena ama dooddeena inay noqoto mid mari dhal leh oo ujeed ama waxyaabo badan oo faa'iido leh inay ka soo bixi doonaan. Dooddeena way furan tahay. Waxaanu ku furaya aayadda Qur-aanka Kariimka, anaana akhrinayo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waxaanu ku wareejinaynaa barnaamijka suu noogu daadihiyo agaasimaha isbitaalka degmada Afgooye, Agaasime Nuur Cumar Mayow. Waa soo dhowaa, agaasime, wabilahi.
Maanta oo ah 4ta bisha shanaad ee 2020-ka, goob bisha shanaad 2020-ka, goobtuna ay tahay isbitaalka degmada Afgooye, ujeedka la iskugu yimidna uu yahay yacnii ka hadlidda sidii wax loogu dhihi lahaa cudurkan oo adduunyada faraha badan ku hayo, faraha daran ku hayo, COVID-19. Marka dadku nin walba Ilaahay meel buu uu ku noolaysiiyey. Alxamdulilah, waa ka soo daahnay aan dhihi karnaa. Marka bahda caafimaadka qayb ka mid ah ee degmada Afgooye ayaa waxay aragtay inaan laga indhaha laga sii qarsan karin cudurkan iyo degmada Afgooye. Marka galabta waa kulankii ugu horreeyey, dad badanna way ka maqan yihiin oo xirfadlayaal caafimaad eh oo fikirkooda iyo howshooda iyo cilmigooda intaba aan laga maarmaynin. Marka howl hadday bilaabmaysana dad baa bilaaba. Marka galabta waxay noqotay dadkii bilaabi lahaa. Insha Allah waxa ugu weynna cudurka waa in dadka laga wacyigeliyo. Haddii ay ahaan lahayd inta uusan qofka qaadin inuu iska ilaaliyo, iyo hadduu qaado inuu dadka ka ilaaliyo. Marka insha Allah aqoon-yahanada caafimaadka ayaa hawshii hore u sii galayo. Aniga agaasimaha isbitaalka eh waan u sii furay warka, waxaana markaan aan warka u sii dhiibaa Doctor Maxamed Cabdulaahi Cabdi iyo tiimkiisa inta ka dambaysa oo wax badan ka dhihi doonaa.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, amaa bacd. Ugu horeyn aad baan idiin salaamayaa bahda caafimaadka ee degmada Afgooye isugu timid goobta isbitaal weynaha, oo ugu horeeyo agaasimaha Nuur Cumar Mayow. Intaa markaan ka soo gudubno, runtii hadalka horaa loo sheegay. Kulankan maanta aan isugu wada nimid ujeedkiisa ugu weyn waxay tahay maadaama cudur COVID-19 adduunyadu aada ugu soo kordhay, asalkiisa horan oo ka bilowday Wuhan, China, oo adduunyada kale kusii fiday ilaa heer uu ka gaaray community level oo pandemic adduunyada dhan loo aqoonsaday inuu pandemic yahay.
Runtiina hadeertaan uu cagacagaynayo taqriiban 3 milyan wax ku dhow oo dad inuu soo ritay cudurka, iyadoo meesha laga intilaaq qaadanayo. Marka waxaan garanay inaan isugu nimaano oo bulshadeennii aan ka dhalanay, degmadii, inaan waxa annaga aan nahay, maadaama annaga aan nahay dadkii oo mihnadii caafimaadka bartay, inaan annaga dadkeennii aan wax kaga wacyigelinno, concept aan ka siino, cudurku wuxuu yahay aan u sharaxno. Waana caadiyan way dhacdaa cudur walba markuu yimaado uu cusub yahay dadka inay stigma ka qaadaan, ay yaraato social acceptancega naftirkiisa, qofka naftirkiisa inuu aqbalo inuu cudurka jiro. Runtii waxa ugu muhiimsan aan u imaanayna waxay tahay inaan ummadeenna wacyigelinno. Qaabkaan wax ka yeeli lahayn iyo qaabkaan u wacyigelin lahaynna hadda kolley waxay ku xiran tahay raggeenaan meesha isugu yimid se wax u arkaan. Ajandaha ugu dambeeya ka soo baxana kolley waxaan rajaynayaa inaan idinla wadaagi doonno oo aan idiin soo gudbin doono. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadaa u mahadsantihiin bahda caafimaadka degmada Afgooye ee isugu timid isbitaalka weynaha degmada Afgooye, oo ugu horeeya agaasimaha isbitaalka Nuur Cumar Mayow. Kolley waxaan maanta kaga hadli doono waa COVID-19. Kolley hore horaa looga hadlay un dadkii iga horreeya hore uga hadlay. Marka insha Allahu tacaala un wax un hadda keliya aan isugu dardaarmayna waxay tahay un in aan bulshadeena wacyigelinno. Haddii uun qof maanta cudur uu soo rinto, in uusan dadkiisa kale yani uusan ku daaran ama dadka kale uu badbaadiyo. Marka insha Allah un wixii un aqoon-yahanadii maanta meeshaan isugu timid un ay afgartaan, bal wixii soo baxan insha Allah waa idina soo socodsiinayna hadduu Ilaah yiraahdo. Aad waa idin salaamaya.
Marka hore waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala oo suurtageliyey inuu kulankan qabsoomo. Marka labaad waxaa meeshaan ugu mahad celinayaa bahda caafimaad ee degmada Afgooye. Muhiimadda halkaan isugu nimidna ay tahay inaan kaga hadalno saan wax kaga yeeli lahayn caabuqan dunida aafeeyey ee dowladaha waaweyn maareyn la'dahay. Marka waxaan isleeyahay annaga ahaan kabah ahaan waxaad mooddaa in aad aan ugu soo daahnay. Marka mar walbana waxaan leenahay alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Bulshaduna mar walba waxay u baahan tahay wacyigelin mar walba. Bulsho walbana wacyigelinta si ay u qaadataa. Bulsho waxbay dhegaysataa, bulshona waxbay daawataa. Marka galabta kulankeena koowaad waxaan aad target uga dhiganaynaa systemkii aan bulshada u wacyigelin lahayn iyo qaabkaan u wacyigelin lahayn iyo meeshaan wax u marsiin lahayn. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Doctor Shaacib Cumar Caalin oo ah medical doctorka degmada ee isbitaalka Afgooye. Maanta ay tahay maalin Isniinaad, bishana ay tahay 4-tii bishii Meey, Ramadaantuna inoo tahay 11. Waxaan isugu imaanay bahda caafimaadka degmada in wadatashi, kulan iyo wacyigelin inaannu ka samaysano cudurkan safmareenka ka noqday adduunka. Hay-addii adduunka caafimaadka u qaabilsaneedna 2 bilood ka hor ay ku dhawaaqday inuu yahay xanuun oo adduunka cidhif ilaa cidhif kala taabtay. Marka loo baahan yahay ka hortagiisii, ilaa haddana dawo aan loo hayn, laakiin uu leeyahay ka hortag. Ka hortagiisana yacnii in badan in badan dadka degmada iyo bulshada in badan ay ka warhayaan oo idaacadaha, miidiya hadday noqon lahayd, xitaa telefoonada aanu ka hadalno soo dhicidoodii iyo waxoogii oo dhan laga hormariyey wacyigelinta bulshada. Ka degmo ahaan ayaa maanta waxaanu u joognaa oo galabkan aan is leenahay inaan isweydiino qaabka degmada ay u wajihi lahayd ee xanuunkan, iyadoo xanuunkani maanta degmada laga sheegay laba qofood. Dowladda yaana iclaamisay mid in degmada laga helay, midka labaad isla degmadii deegaankii hoos imaanaya ceelash biyaha laga helay. Ilaa iyo haddana bulshadii wax buraarug ah iyo wax wacyigelin ah yani aynay ka haysanin. Marka waxaynu u joognaa waxa weeyaan inaynu wax iska niraano qaabkii xanuunkan looga hortagi lahaaye iyo dadkii xanuunada waxay isku arkaan oo astaamihii xanuunka wixii laga yeeli lahaaye iyo talada ay qaadan lahaayeen inaanu wax iska niraano insha Allah. Marka bahda caafimaadka Aaday u mahadsan yihiin. Waxaan ugula dardaarmi lahay in xanuunkani oo maanta safmareenka noqday, degmadan xaalkeeda aad ogtihiin meel yacni uu maanta maraayo, ay tahay qof alla qof u maqan ayna jirin aan ahayn Ilaah subxaanahu wa tacaala. Marka in bahda caafimaadka ayay gacmaha isqabsadaan, qof alla qofkii aqoon in yar ha noqoto la tuhmaayo in layska kaashado, si qalbi furan iyo shaqo adag in laga galo, waayo xanuunkani dadku leynayo dadkeena waayo, bulshada bulshadii waayo, waayeelka dhimahayo aabbaheena awowayaasheena waayo, ciyaalkani dadkan dhimahayo ciyaalkeena waayo. Maalin kasta qabuuraha dadaa geynaa, dadaa laga soo noqdaa. Xanuunkii wuxuu noqday wax lagu kaftamo, wax aad loogu kaftamuu noqday. Heer hadda waxaanu maraynaa in xitaa janaasadihii wixii lagu kala gaarsado, yacni qofku wuxuu dhintay lama yaqaanaba, qofkii dhintana wax kale laga sheegay, xitaa iyadoo qofkii laga sheegin waxa soo booday waxa waaye maxaa lagu arkay, naqas ahaaye bas khalaas, janaasadiisa xitaa laga kala cararooya. Marka in arrintaasi xasaasiga ah, xaaladaasi aad u adag, inaan wax iska niraano hadduu Alla idmo insha Allahu tacaala. Kolley rag isu imaaday maskaxdoodii wax badanoo ka soo baxo markay shiilaan maskaxda si furan loo hadlo, kolley ra'yi fiican inuu ka soo bixi doonaan rajeynaa insha Allahu tacaala. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.